Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ahaa mudanayaashii hore ee aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay isku shaadhaynta uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Xildhibaan Nacnac oo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo dhoweeyey islamarkaasina uu hambeliyey wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland loo magacaabay.
Saaka waxaan hambalyaynayaa, horena uu hambalyeeyey Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac Ducaale. Marka aad iyo aad baan ugu farxay madaxweynahana, hambaliyo hambaliyo baan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. The right man in the right position baad dooratay, waanu ku bogaadinaynaa adigana, waanu aad iyo aad baanu kugu ducaynaa, raalli waanu ka nahay Maxamed Xaaji Cismaan oo aad halkaa booska siisay. Madaxweyne, waxaan ka markhaatihay inuu yahay nin ka bixi kara booskiisaa, nin ka bixi kara ayaan ku qoraya. Iga dambeeyo xusuuso, wuu ka baxayaa, waa lagu hambalayn doonaa, bila sharafo badan buu ku heli doonaa. Waa inan yaroo wanaagsan. Waxaan inii sheegayaa Maxamed Xaaji Cismaan waa wasiirkan loo magacaaba beeraha, waanu la shaqaynaynaa, sidaasaa nagu ogaanaysaan. Inkastoo shaqadiisa ka adag, haddana waanu la shaqayn doonaa. Halkan waxaan ka hambalyaynaa kale Ciise Kayd oo isagana wasiir laga dhigay iyo ku-xigeenkii isagana ayaan halkan ka hambalyaynaya, safiirkiiba. Waxaan leeyahay waa hambaliyo, hambaliyo. Insha Allah bismillahi kan way noo badan doontaa. Alxamdulilah baynu intan leyna horta, alxamdulilah markaynu ahno way noo badan doontaa. Hambaliya baan kan leeyahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.